Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka NISA oo shaaciyay inay duqeyn ku dileen horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha deegaanada laga fuliyey ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mamnuucday in hubka lagu dhex qaato magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya gobolka Gedo ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkana kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo tababar u soo xiray ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa booliiska maamulka Puntland. Qodobadaasi kuwo kale ay warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Taliska NISA ayaa shaaciyay in duqeymo khasaare dhaliyey ee ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo cirka ah oo laga fuliyey gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kuwaas oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanada Tardo, Daarunimca iyo Nooley laga fuliyey weeraro cirka ah oo lagu dilay 11 ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiro sargaal sare, laguna burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa qoraalkeeda ku xustay in horjooge Cabdulaahi Ganey oo ilaa iyo sanadkii 2009-kii door weyn ku lahaa hogaaminta dagaalka kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeynta. Hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in weerarka ay iska kaashadeen ciidanka NISA iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera duqeymaha cirka ah, ayna sii wadi doonaan howlgallada inta Al-Shabaab laga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya. Taliska hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sheegay in weerarada laga fuliyey gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ahaayeen kuwo si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana ay guulo weyn kusoo dhammaadeen. Waxayna tilmaameen in ciidamada xoogga dalka ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in hubka lagu dhex qaato magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro culus oo lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Amarkan ka soo baxay taliska ayaa ciidamada militariga Soomaaliya lagaga mamnuucay in hubkooda lagu dhex arko gudaha magaalada Garbahaarey xilliyada fasax ay ku jiraan ama danaha gaarka ah ka leeyihiin magaalada. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay ciidanka in ay ridaan rasaas, iyadoo askarigii qaadan waaya amarka la sheegay in la horkeeni doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi ayaa amarkan siiyey ciidamo isugu jiray kuwa cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray iyo askar horay ugu shaqaynaysay gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waa mamnuuc in rasaas amar la'aan laisku rido, taasoo shacabka ku abuuri karta qalqalgelin iyo waxyeelo isugu jirta dhaawac iyo dhimasho. Waxaa dhowaan geeriyooday haweeney kadib markii rasaas la riday oo aan ku dhicin ay ka naxday. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in hubka iyo rasaasta dowladda ay ka soo bixiso lacago badan, sidaa darteedna aan la aqbali karin in si bilaa micno ah loo adeegsado ama loo rido rasaasta. Amarka ka soo baxay taliyaha guutada 10aad ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn ugu howlan yihiin xoojinta amniga guud ee gobolka, maadaama xiisadda dagaal ay kala dhexeyso maamulka Jubbaland, islamarkaana Jubbaland dhankeeda ciidamo ay kusoo daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqonaya booliiska maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta degmada Carmo tababar ugu soo xiray cutubyo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka booliiska Puntland, waana dufcadii sideedaad ee ka baxda kuliyadda tababarka ciidanka booliiska ee degmada Carmo. Ciidankan ayaa ku dhow 500 oo askari, waxayna dhammaysteen tababar 8 bilood ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu hambaliyey ciidamada tababarka dhammaystay Oo maanta lagu dhaariyey fagaarihii xalfadda xiritaanka tababarka, wuxuuna u rajeeyey inay noqdaan kuwo wixii aqoon leh la baray ku difaaca dalkooda iyo dadkooda, isagoo xusay in sidaa dowladda Puntland uga go-an tahay dhismaha ciidamada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u mahadceliyey dowladda Imaaraadka Carabta taageerada tababarka, wuxuuna bogaadiyey dadaalada taliska ciidanka booliiska, saraakiisha, macalimiintii iyo dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay intii uu socday tababarka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland Maxamed Baari Shire, golayaasha deegaanka dowlad goboleedka Puntland, ismada dhaqanka, saraakiisha ciidanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Carmo, fanaaniin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in Puntland ay sii lowjabaari doonto tayeenta ciidamada, islamarkaana waxa uu tilmaamay in sare loo qaadi doono tababaro la siiyo ciidamada ammaanka ee Puntland. Wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Midowga Afrika ayaa ka wada hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta xarunta wasaaradda ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Danjire El Haaji Ibraahima iyo wafdi hogaaminayey. Wafdigu ay qayb ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa la yeeshay kulan, waxayna wasiirka kala hadleen xaaladda guud ee siyaasadda dalka, arrimaha amniga iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Intuu kulanku socday, ergeyga Midowga Afrika ayaa bogaadiyey dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ku xoreysay deegaanada ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada guuleystay ee lagu xaqiijiyey amniga iyo xasiloonida goobihii ugu dambeeyey ee laga saaray argagixisada. Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Fartaag iyo Danjire El Haaji ayaa isku raacay in sare loo qaado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaar ka mid ah deegaanada gobollada dalka. Guud ahaan warka aad ka daawaneyseen akhyaari warbaahinta Raxanreeb waa aniga intaa warkaan kiisa kala kulmi doono siyaasi nabadgelyo.